Maamulka degmada Garbaharey, maamulka hay'adda Rayid, guddiga horumarinta degmada iyo koox khubaro injineero ah ayaa si wadajir ah u sameeyay qiimeyn iyo cabir guud oo lagu sameeyay qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee degmada Garbaharey. Qiimeyntan ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah isku socodka ganacsiga iyo nolosha guud ee degmada, kuwaas oo la filayo in dhowaan lagu sameeyo dhismo iyo dib u dayactir ballaaran. Hawshan qiimeynta ah waxaa hogaaminaya hay'adda Rayid iyadoo kaashanaysa injineero khibrad leh si loo helo xog farsamo oo sax ah, taasoo saldhig u noqon doonto qorshaha horumarinta kaabayaasha wadooyinka degmada Garbaharey. Gudoomiyaha degmada Garbaharey Aabi Jaamac Gaaciye oo la hadlay warbaahinta ayaa si diiran u soo dhaweeyay qorshahan, isagoo tilmaamay inuu yahay tallaabo muhiim ah oo lagu horumarinayo bilicda iyo adeegyada aasaasiga ah ee degmada. Gudoomiyaha waxa uu si gaar ah ugu mahadceliyay hay'adda Rayid, guddiga horumarinta degmada, injineerada iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta hawshan qiimeynta ah, isagoo xusay in maamulka degmada uu si buuxda u garab taagan yahay dadaalada horumarineed ee lagu tayeynayo kaabayaasha dhaqaalaha iyo isku socodka.
Dhammaan maamulka degmada iyo laamaha amniga, guddiga horumarinta degmada Garbaharey iyo saaxiibkee Garaad Axmed Xuseen Biikole iyo injineerada martida noo imaaday ee maalinkii Khamiista ahaa. Mahadcelin ka bacdi, waxaa kaloo mahadcelinaya ururka hooyooyinka iyo ururka dhalinyarada nala joogo. Mahadcelin ka bacdi, saaka meeshaan taagannahay waa magaaladii madaxdii gobolka Gedo ee degmada Garbaharey. Runtii riyooyinkii aan in badan ku fikirayna ahaa inaan helno waddooyinkan oo dayactir helo, laami helo, waddooyin qurux badan noqdo, magaaladana buundo hesho, riyooyinkii aan ku fikirayna ama aan ku riyoonayna ka mid ahayd. Saaka waxaa noo bilowday iftiinkii qayb ka mid ah waa noo bilaabatay oo ah inaan la samaynayo assessmentigii degmadan Garbaharey gudaheeda ahaa oo noqon lahaa laamiga. Waana midda ay nala joogaan injineerada dhalinyarada ah. Saaka shaqadii aan bilownaan ku jirnaa, waana sii wadi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Looma kala harin maamul iyo amni iyo bulsho intaba, looma kala harin reer Garbaharey. Saaka farxad aad iyo aad u weyn baan dareemaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa hay'adda Rayid ee runtii noo keentay qalabkan iyo cid walba Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay ee maalkeeda iyo nafteeda iyo maxaan ku rahday juhdigeedaba bixisay. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran insha Allah. Waana ka faa'iidaysan doonaa qalabkan noo yaallo. Waxaan qaranjoog iyo qurbajoog intaba ugu baaqayaa inaan dhulka annaga dhisanno, deegaanka annaga dhisanno. Cid noo maqan ma leh. In badan baan dowlad sugnay, dowlad goboleed sugnay, cid walba sugnay, hay'ad sugnay. Hadda isku tashi bulshaan bilownay, shaqooyinkiina way noo dhaqaaqeen. Waxaadna ogaataan wax laga sugay hay'ad iyo dowlad waxaa ka wanaagsan in deegaanka iyo dadka ay tashadaan kuna tashadaan aayahooda. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo guddiga horumarinta Garbo, mashruuca horumarinta Garbo oo gabdho walaalaheen ay wadaan, ee runtii hadda wixii koowaad ay nagala qayb qaateen ay yihiin inay hangarka koowaad ay dhisayaan, baabuurta lagu xarayn lahaa ayaka ay dhisayaan oo qaateen in maxaan ku rahaa shaqooyinkan socda ay rabaan inay qaybtooda ay ka qaataan hadduu Ilaah yidhaahdo, oo maxaan ku idhahday boorarkoodii iyo shaqooyinkooda ay soo dhegsadaan kollow hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan u daahfuri doonaa ayakana. Waxaan rabnaa marka in la isgarabsado, cid walba wax wado inaan soo dhoweyno, shaksi iyo group iyo company iyo maxaan ku rahay hay'ad iyo dowlad intaba inaan soo dhaweynaan rabnaa. Cid walba Garbaharey wax ku darayso oo maxaan ku rahay shaqadeeda iyo howlaheeda horumarin intaba ku ah. Insha Allah waxaan iswaafajin doonaa dhaqaale kastoo imaado. Waxaan iswaafajin doonaa guddiga horumarinta degmada ee Rayid iyo mashruuca horumarinta Garbo oo gabdhaha walaalaheen ee muxsiniinta ay wadaan intaba. Hadday iswaafajinno oo waxaan isku waafajinno hab wanaagsan oo shaqadii iyo magaranaysa quruxdii magaalada bilicda ay kusoo noqonaysa.
Ugu dambeyn, mas'uuliyiinta ku howlan hawshan ayaa tilmaamay in dadaalkan uu qayb ka yahay qorshe ballaaran oo lagu horumarinayo kaabayaasha degmada Garbaharey si ay uga faa'iidaystaan dhammaan bulshada ku nool degmada. Cabdulaahi Macruuf, Shabeelle TV, magaalada Garbaharey.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.